Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ilaahay baa mahadleh 58 sano kabacdi caawa halkan iskuulka keenay inaynu u dabaaldegno sanad guuradii xorriyadda Somaliland ay kala qaadatay dowladdii Ingiriiska. Salaan kadib, waxaan marka hor salaamayaa marti sharafta kala duwan ee safaaradaha dowladaha deriska nahay, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo mudanka kale ee martida ama guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweyne ku-xigeenadii hore, madaxda xusbiga UCID, madaxda xusbiga Wadani, Kulmiye, safiirka Itoobiya, wakiilka Turkiga, wakiilka Jabuuti, mishanka EU-da madaxdooda iyo UNSOM, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba meel ay joogaanba iyo dunida dacaladeeda kuwa ku fadhiisan. Waxaan ku hambalyeynayaa sanad guurada 58aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland ay xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska, waktigaas oo ay Somaliland aqoonsadeen dalal badan oo adduunka ah. Waxaan si gaara u bogaadinayaa oo hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee jiidda hore ee saacadda aynu joogno ku jira difaaca ay cadowga kaga ilaalinayaan qaranka Somaliland. Waxaynu ducaynaa kuwa ku dhaawacmay in Ilaahay bogsiiyo. Waxaanu qaybsanaa murugada agoomihii iyo oogihii ay ka baxeen kuwa u shahiiday dalka labadii toddobaad ugu dambeeyey ee cadowga qaranka soo weeraray. Walaalayaal, waxaan jecelahay inaan si kooban uga hadlo taariikhda ay leedahay 26-ka Juun. Waxay ahayd maxmiyadii Ingiriiska oo 26-kii qaadatay xorriyaddeeda. Ku dheeraan maayo oo odayaashii joogay baa ka sheekeeyey, laakiin laba qodob. 27-kii Juun 1960-kii baarlamaankii Somaliland dood buu galay, waxaana la soo jeediyey in shuruud la'aan lagu raaco Soomaaliya oo aan markaa xorriyad qaada ee ahayd qayb ay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxayso xarunto oo Talyaaniga loo dhiibay. Doodaas markii laga dooday, qola waxay tiri aan dib u dhigno. Baarlamaanka ay ka mid ahaayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Garaad Cali Garaad Jaamac. Waxaa ku soo baxday ereygay ahaa laa yaa garaad. Maalintaa dumar baa dibadda taagnaa iyo dhalinyaro, waxaanay sibaaq marinayeen qofka yidhaahday yaan shuruud la'aan la isu raacay. Kalgacayl Soomaaliyeed baa ahayd iyo inay Soomaali midowdo. Sidaa ayay ku tageen oo sidii Baashi kaga sheekeynaya ay yidhaahdeen wax walba waxaa ka weyn walaaltinimada oo wax walba oo dalka lagu qaybsan lahaaba loo daayey. Iyaguna waxma hambayn ee dhammaan qarnimada isku rareen. Wixii ka dhacay waa ka dhacay. 30 sano oo colaad iyo dagaala jiray oo ciduu ku burburtay, Somalilandna ay qarannimada kula soo noqotay xoog. Markii xornimadaasi la soo celiyey 1991-kii, 27 sano ka dambeeyeyna waxay nagula jireen weliba dagaal iyo cunaqabatay ay ugu dambeysay taa maanta socota oo ah weerar colaadeed oo kala had lahayn iyo inay weliba caalamka waxa lagu caawinayo Somaliland ay yidhaahdaan lama caawin karo. Waa ogeydeen wiigii hore waxaa qoray waraaq ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Daraatana waxaa isu raacay gobollada Soomaaliya oo dhan, qolada xukunta Kismaayo, Baydhaba, Jawhar, Dhuusamareeb iyo Garowe, gobollada xukumaa waraaqii hore caalamka ay leeyihiin Somaliland waxba lama siin karo. Waxaan isu kaayo qabnay Soomaali ha midoobo, midnimadu waa muqadas, Soomaali ma kala maarato iyo xabadda waa kugu garaacaya caalamku hadduu ku caawiyo nama ogoli, dowlad kuma ogoli. Labadaas isu kaayo qabanaya. Waxaa kaloo wili maalmahan socday colaad iyo dagaal gobollada bariga Somaliland, weerar joogta ah. Waxay ku andacoodeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo gacanyarihiisa madaxweynaha gobolka Puntland. Waxay ku doonayaan Waxaan doonaynaa ma ogolin xuduudihii Ingiriisku ku tegey ee caalamku ogol yahay, ee Afrika ku dhisan tahay, ee Afrika dowladaheedu ku dhisan yihiin. Waxay dhahdeen inagu ma ogolin. Waxaan ku dagaalamanaa inu doonaynaa dal isir ah. Waxaan isu kaayo qabanay haddii Afrika isir isir dal loogu sameeyo oo xuduudihii isticmaalka laga guuro, Geeska Afrika siduu noqonayo sawirkay arkayaan ma arkanayo siduu noqon doono. Waxay noqon doontaa qalaaso hor leh iyo dagaalo sokeeyo oo weligood laga bixi. Waxaa isu kaayo qabanaa inay ku doodaan madaxda Muqdisho iyo Garowe. Waxaanu doonaynaa dal isir ah ee ma rabno xuduudihi caalamiga ahaa. Waxaan isweydiinaynaa haddii isir aad doonaysaan ogaan ogolayn Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Cabdiweliow, sideeba u dhici karaysaa in Cabdiweli shalay ka ahaa Xamar iyo Soomaaliya oo dhan ra'iisul wasaare? Miyaanay soo gelayn isirnimada uu doonayaa in halkaa dib loo eego? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maanta Xamar iyo Banaadir madaxweyne ka yahay, Soomaaliya marka yahay, haddana wuxuu ku dagaalamayaa waxaan doonayaa inaan intii iskugu sira oo dhan ka dhiga dal gaara oo ku ogolay xuduudihi caalamiga ah. Waxaa dib laysu weydiinayaa Soomaali haddii ay dubtay oo dowladdii midnimada wixii ka dhistay ay dubtay, sidee Soomaali dib loogu dhisi karaa? Caqligu wuxuu ina siinayaa in labadii dal ee midoobay hadday tiro ku heshiin waayeen ay colaad iyo wufuud ku qaadeen, in mid walba gaarkiisa halkii uu joogay xilkii ku noqdo, uu dib qarankiisa u dhisto oo noqdaan laba dal oo xora oo walaalaa oo is ixtiraamaya oo taladooda iyo gurigiisa mid walbana la maamulo, midka kalena wuxuu tari kara uu ku taro. Soomaali sida caalamkaba ah waxay ku wanaagsan tahay inay iskaashato, oo haddaad wax isku darsanaysana iyadoo oo siman tala ahaan ay iskula timaado. Caqliga ma geli karayso mata shakagsi waan kuu talinaya. 30 sano dagaalka ku jiray, 28 sannadood dambe oo aad colaad ugu haysaanoo nabad idinka doonayno iyo waxqabsiga ku jiray. Maanta dagaalka Tukaraq wuxuu ka socdaa Somaliland gudaheeda. 75 kilomitir baa ka harsan xadkii Somaliland iyo Soomaaliya ay ahaayeen. Waa xuduud caalamiya. Halkaasaa maalin u soo weeraraa ciidanka Somaliland. Garan maayo wax weerarkaa loo jeedo. Markii la isu dayay waxay noqotay Cabdiweli baa 2 sano kororsanaya oo qiimaheedu ku kacaya dadka leynaya waa intii. Waxaa leeyahay taasi tala ma aha. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkii inay u qaateen jireec iyo baqe markay Somaliland lala hadlo doono. Waxaanu isagu sheegaynaa inaanu u turayno ka jooga Laascaanood iyo ka jooga Hargeysa iyo ka jooga Garowe iyo ka jooga Qardho, midna inaan Soomaali isku dhiman oo dagaal aanu ka soo gaaray oo aanu aragno wixii la isla fahmi waayey afka lagu dhameeyo. Taa intaasaan ku daynayaa. Ilaahay waxaan rajeynaya waa laga tuso. Ta gudaheenna xisbiyada qaranka ee halkan ka hadlay taladii ay soo jeediyeen iyo halkaa dhigeen baan dhignay. Is-ixtiraam, isdhegaysi, wadatashi, qarankoo looga leeyahay inaanu ku wada shaqayno waa inoo guddo haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan uga gudbayaa arrimaha gudaheeda. Horta qaranku markastuu jira dhibaata jiraysa, khilaafku dadku la dhashaa way jirayaan mar walba. Waa waxa dowladda loo dhistay, waa waxa ciidamada amniga loo dhistay. Waxaan leeyahay laba arrimood baa inoogu weyn. Shirka ka socda Gacan Libaax, waxaan ummadda u sheegayaa in ku soo gabagoobi doono dhowaan haddii aan la idhaahdo waxay Somaliland ku faraxdo. Waxaan idiin sheegayaa shirkaa ma joogo, ajandihiisana wax kama qayb gelin, laakiin kor waa iga wadayno. Ummadda halkaa isugu tagtay, ummad Somaliland uga jecel badan, cidna looga jecel badan, cidna uga halgan badnay, cidna mustaqbalkooda kama jecla. Guurtiiyo 500 qolooyinka laga shaqeeya sidaan wajeeda waxaan waa inay ka soo bixi doonaan Somaliland waxay ku farxdo oo ah midnimada Somaliland waa muqadas, qarannimada Somaliland waa muqadas, beelaha Somaliland nabad baan ku wada noolaanayaa, dowladda hala wada ahaado, wixii la kala cabanayaa halaga wada hadlo. Afartaa qodob baa soo bixi doona ku talagala oo ku abshira, wax balaayo cooda ka soo baxaysaa ma jirto. Shirka labaadayna sugaya waa ka Ceel Afweyn. Waxaa loo ambabaxayaa bisha 1deeda. Somaliland oo dhan baa tegaysa insha Allahu. Muddo kooban marka la fadhiyo Waxaan idinku bishaaraynayaa inay ka soo baxayso dadkii isdilada walaalooba, khilaafka dhexdooda adoo aynu xallino oo aynu ku soo midowno ayaa iyadu ku bishaaraynayaa. Waayo, 18, 28-kaa sannadood dhibaatooyin, dagaallo, khilaafyo ka waaweyn bayna soo maray. Dhammaantood sidaasaynu ku xallinay. Kaa Ceelafweyna insha Allahu 2 toddobaad ka bacdi, marka uu 1da bisha Juulaay tagno, inagoo gacmaha haysana ayaynu ka soo baxaynaa. Taana ha ka warwarina, waa gunteeda iyo gabadeedu waa la ogyahay iyo waxa ka soo bixi doona. Ta kale waa xisbiyada mucaaradka iyo dowladda. Sidaa ay qolada hore u sheegeen, xisbi waliba wuxuu jecel yahay inay qaranku hore u maro. Xisbiyadu waxay ku doodayaan: anaa kaa tala fiican, anaa kaa dadaal badan, war waad gaabinaysaa, maagaga roor. Dadka waa la wada jecelayaa. Dadka madaxda u ahina waa ragaadi si wada yaqaana, soo wada shaqeeyey ilaa yaraantoodii, waxay siyihiin garanaya. Aflagaado iyo xumaan dhexdooda yihiin waa ilaalin jirin, mana jirto. In aad walba uu gafaaba laga yaabaa, laakiin ma jirto iyaga si kii jecel qarankooda iyo dadkoodana inay u turaan oo ay mideeyaan. Ilaliyaa codka doonayaan oo waajib saaran. Dadkuna waa mas'uuliyiintaa wada garanaysaa. Markaa dadku inaanay iyagana balaayo ka filan ayaan isku bishaaraynaya caawa. Waxaan ku soo koobayaa, walaalayaal, Somaliland waxay meel ku gaaraysaa waa iyadoo isku tashata. Cadow badan baynu leedahay. Nasiib darro iyadoo waa qadar alle, 58 sannadood walaalkaygii waxu inuu caawa warhay weerare nabad baan kaa doonaya, inuu caawa intuu isaguna dagaalamay adduunkao dhan leeyahay Somaliland yaa waxba loo ogolaan, waa nasiib darro. Wanaaggii baa waxaa dhahay waa waxa adduunka laga filayey. Mar haddii walaalkeedina wixiina waxa aynu u hurray maanta kaa ku jawaabayo, maantana oo dul qaadanayna oo xumaan u jawaabi mayno. Innagaa isku tashanaynaa, caqligeena iyo cududeena isu geynaynaa. Dhibaatooyinka dabiiciga ee inaga hor yimid, ee abaar leh, ee duufaan leh, ee shaqala'aan leh, ee dhaqaala yariya leh, intaba waxaan kaga baxaynaa caqligeena iyo cududeena isu geyno oo aan dhammaanteen u midoobeen dalkeena horu marayno. Halkaana meel wanaagsan baynu ka maraynaa oo tallaabooyin wanaagsan baynu qaadaynaa. Waxaana Ilaahay mahadiya in haddii Alla yidhaahdo bisha Disembar ugu dambayn ay inoo dhaqaaqi doonaan in la bilaabo dekadii ballaarinta Berbera iyo dowgii isu xidhaya Berbera iyo xadka Wajaale. Waa la dhameeyey. Hadda waxaa lagu jiraa daraasadii jidka Berbera Corridor. Waa la dhameeyey saamintii badda iyo dekedda, hadday ciidda tahay iyo hadday surveygii guud tahayba. Waxaa hadda lagu jiraa tartankii karbayaashii caalamiga ahaa ee ballaarinta dekedda bilaabi ahaa. Insha Allahu siduu qorshuhu January ka hor waa ina bilaabataa. Waxaa kaloo la bilaabmi doona Berbera suuqii xorta ahaa ama free zone, oo ah mid faa'iido badan ay ka iman doonto. Dadka Somaliland waxaa laga doonayaa, dadka inoo imanaya eena maal gashanaya, walaalayaal, iyagoo maslaxad bay leeyihin, macaash bay doonayaan, inaynu ina faa'iidno iyaguna faa'iidaan bay doonayaan. Waxay naga doonayaan dad ilbaxa oo dadka wax la qabsanaya oo aqoonteeda leh oo qofkana ixtiraamaya, jecela in wax wada qabsaan oo ay kala faa'iidaan. Waa aragteen inta kambani ee timidka ee caalamkao dhana ee ku soo socota dalkeenna ee nin waliba doonaya inuu wax la qabsado. Aqoon baynu u baahannahay inaan aqoonteena kordhino. Waxaynu u baahannahay inaynu baranno dabaa'ica ilbaxnimada ah ee dadka dantaadana lala qabsado, dhaqankaaga la dhowrto, diintaada la dhowrto, oo dadka wanaag loo kordhiyo, iyagana inta wanaagsan laga qaato. Dhaqamo badan baynu baahanay inaynu bedelo oo curfi leh. Waxaa intaa dheer, qofkeena maal gashanaya wuxuu u baahan yahay oo caalamkaad soo tartamaysa dhul bilaasha oo dego ee dhulka qaadanayo kaaga tegayaa, waddo, biyo, nal, shaqaalo shaqada yaqaana, dad maal haysta adduun oo wax la gashay oo wax la dhaqma, inuu haysto sharci uu aamini karo oo marka xoolihiisa maanta halkan geliya malaayiin uu kala bixi karo, ciidan amnigiisa fula suga Oo weliba leh dabeecad uu isagana ku ilaaliyo, xorriyaddiisana uu ilaaliyo. Howlahaasoo dhan waxaynu uga baahan yihin tababar iyanu si wajira u qabano. Waa hawlayna sugaysaa si aynu dalkeenna hore ugu marayno. Waxaan kaloo dhaafayaa, maanta Geeska Afrika waxaa ka socda isbedelo cajiiba oo xag siyaasadeeda oo xag horumarina. Dalka Etoobiya jaarka nahay waa arkaysaa isbedelo ka socda si ay dhaqaalahooda u sameeyaan. Waxay la heshiiyeen madaqada oo dhan. Dal walba u tagay ra-iisul wasaaraha cusub, wuu la heshiiyey ama horumarsada u waxa uu aada u hirgeliyey wixii odhan jiray xorriyatul qowlka. Waxa uu soo daayay maxaabiistii oo dhan, kuwii mucaaradka kuwii kale. Wuxuu ka maarmi waayey inuu dadkiisa gacmaha isqabsata horumaraan. Innaguna waxaynu u fidinaynaa gacan saaxiibtinimo. Waxaynu cambaaraynaynaa shalay daraato iyadoo ay soo baxeen in ka badan 1 malyuun oo qof oo taageera isbeddelkaa falkii argagixisada ahaa dowladda loo tuuray. Waxaa kaloo cambaaranayoo taa lamida argagixisa waa iskumide habeen hore Laascaanadoo hurda ninka Garowga afar niman ka soo diray ee saddexdeeda nimanka saasa riday Laascaanood gudaheeda ee weliba ku faanay waa weeraray. Waxaa leeya waa argagixiso ee taas waxtar ma aha, kana yeeli mayna, waa ka ilaalin nabada in la argagixiyo. Waxaynu kula dhaqmaynaa jaararkeena oo dhan nabad iyo iskaashi. Waxaan jecelahay inaan soo hormariyo caawa, halkan kasii diro hambaryada gobonimada Jabuuti oo ku beegan 27-ka saa dambe. Inaguna dal jaara oo aada isu dhowa ayaa labadeedii maalmood ee xorriyadda soo xigaan. Iyagana hambaryaan u dirayaa 27-ka oo sana guurada xorriyadooda, in Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashar iyo barwaaqo ku gaarsiiyo. Waxaan kusoo koobayaa shacabka Somaliland meelu joogaba qaranka oon wada ilaashano, tacabka oon isugu hiilino, wixii dhibaata oon dhan isu wada jeedno, dowlad wanaagga oonu wada hawlgalno, oo wixii dowladda naga xumeynaya ee cadaalad darra ah, ee musuq ah, ee kala eexasho ah inaynu ka wada dagaalano ayaan idinka codsanayaa oo iswadagarab taaganaysa qarankeena horumarno. Walaalayaal, haddaynu iskhilaafno, xisbi, golayaal, degmooyin, beelo, bini aad baynu waxba la iska odhanaya, laakiin qof waliba ha ogaado waxaynu wada leenahay iyo intaynu nahay ayaa ka weyn mar walba intaynu isku khilaafsannahay. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa caawa hal abuuradii alwaanadii oo dhammaantood ka hadlay nabad oo si qoto dheer uga hadlay. Fariintaana waa inaanu qaadanaa oo aynu dalkeena ilaa carruurta ilaa dadka weyn dad nabad jeeda ka dhignaa. Waxaan ku mahadnaqayaa mar labaad ciidamada qalabkiisa meel ay joogaanba. Waxaan jecelahay qaranku inuu iska taaga ciidamada. Saacadda imika aynu ku jirna ma joogaan jiida hore, dhammaantood difaac bay ku jiraan. Waayo, maantana Garow waxay diyaarinaysaa dabaaldega 26-ka Juun inay weerar soo qaadaan. Waxayse ku cadgoosan doonaan difaaca ciidanka qaranka markay arkaan. Waxaan filayaa iyagu aroorta isku soo qaadi maayaan. Taana waxaan leeyahay ciidamada waan iskala taagaynaa. Saddexdaa weerar ciidamadii u jiifay ee kuwii dhaawacmay ay qaarkood ku noqdeen dagaalkii iminka. Walaalayaal, waxaynu leeyihin abaal badan, waxay dadka ku leeyihin xuquuq badan oo dhammaantood markaynu ugu yarnahay qof wali halkooda ku ixtiraamo, inaynu la qaybsano dhibaatada qoysaskii dagaalada ayaa beesho kaga dhinteen, kuwa dhaawaca aan la qaybsano, ay ogaadaan qarankoodii ula taagayay. Waxaan uga mahadnaqayaa shacbiga Somaliland dhammaan gobolada oo dhan sidii ay isu garab taageen ciidanka ee gobol waliba mooralka iyo xoolo iyo niyad intuu iska horin isu garab taagay. Waxaynu u hiilinaynaa oonu isgarab taagaynaa gobolada Sanaag iyo Soolbari ee lagu soo tuurayo caadifada qabaa'ilka ee lagu habeen walba la doonayo in ciidanka loo soo diro hurde laga argagixiyo, ee laleeyahay waxaa aanay gelin oo aan loo quurin waa la cadaadiye, waa la gumaystay. Yaa gumaysan kara? Waaba aasaasayaashii iyo halganka xorriyadda ciddii bilowday. Waanigaa idiin sheegay Garaad Cabdi, Garaad Cali Cali Garaad Cali Garaad Jaamac inuu maalintii xorriyadda waa inoo kaadiyey oo ilaa ayaa garaada lahaa. Sidaa caawa loo oran kara dadkiisa waa la cabriya cala haysataa? Ma wax caqliga gala ah? Waxaan kusoo gabagabeynayaa Somaliland ha noolaato, Ilaahayna sanadkaana sanadkiisa barwaaqay markay soo gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.